Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda howlaha guud ee Somaliland ayaa waxa ay gaareen magaalada Buuhoodle. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cali Dhagjar.
Wafdi bilaadhan oo hogaaminayo wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta ee Somaliland, Cabdirashiid Ducaale Qambi, ayaa maanta lagu soo dhaweeyey Buuhoodle. Wafdigan waxaa ka mid ahaa gudoomiyaha gobolka Buuhoodle, Mustafa Xaaji Cabdi Muuse Nuur, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee Buuhoodle, Saleebaan Cabdi Xuseen Salebaan Anjeex, iyo mas-uuliyiin kale. Qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaanka Buuhoodle ayaana soo dhaweyn bilaadan u sameeyey, waxaana waftigani kusoo hakadeen deegaanka Qorlugud, halkaasoo waftigu kulamo kula soo qaatay wasiirka hogaaminayo waxgaradka iyo odayaasha ku dhaqan deegaankaasi. Waxay soo mareen deegaanka, waxaana markii dambe wasiirka loo soo galbiyey gudaha magaalada Buuhoodle, waxaana gelbinayay gaadiid aad u fara badan iyo weliba gaadiidka dagaalka. Soo dhaweynta wasiirka waxaa ka qayb ka ahaa gaadiidka dagaal oo aada u fara badan, gaar ahaan gaadiidka BM-ka loo yaqaano oo aan arkayay soo dhaweynta wasiirka ka qayb qaadanayay. Wasiirka ayaa markii dambe waxa uu kala hadlay Buuhoyda hoyga loogu talagalay, waxaana halka ugu horeyn ka hadlay maayarka degmada Buuhoodle iyo gudoomiyaha gobolka Buuhoodle. Waxaana ugu dambeyntii halkan ka hadlay wasiirka faahfaahin ka bixiyey ujeedadiisa uu yimi Buuhoodle.
Aad baanu wasiirkuu soo dhowaynaynaa, anigoo ku hadlaya afkii golaha deegaanka degmada Buuhoodle, maayirkii. Aad iyo aad baanu idiin soo dhowaynaynaa dhammaan isimada, cuqaasha, waxgaradka, dhallinyarada, ururada bulshada oo dhan.
Wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta iyo dhulka, Mudane Cabdirashiid Ducaale Qambi, oo annagu aanu la soo aan ka mid ahay, iyo gudoomiye ku-xigeenka Jaamaca Geeg Cartan, sida wanaagsan ee ehelnimada ah ee quruxda badan ee aad noogu soo dhoweyseen, aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Waxaanu idin leenahay jasaakumullahu khayr. Xilligu waa xilli kulul.
Waxaynu u baahannahay inaynu nabadaynu qaadanay taabagelino, inay inoo adkaato, inaynu habsanka iyo dibudhaca ku yimi gobolkan ee runtii colaaduu keenayna Somaliland kaga dambeeya aynu ka saarno. Waxaanaynu kaga saaraynaa markaynu horumar u jeesanno, aynu colaadda iyo ilowno. Sidaa ay maanta nabadda u tahay inaynu adkeyno, qof kastaana inuu mas-uul noqdo, halkiisa xil iska saaro, da'duu doonaha ahaadee. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Dayda inay gobolkeenna nabadgelyadeena aynu maanta ku naaloonayno ay khalkhal geliso, waa inaynu iska qabanno weeye, oo aynu ka hortagno weeye, oo aynan wuxuu doonaya aynan la qaadanin. Waxaan idinku adkaynaynaa nabadgelyada inaad haysaan oo aad si wanaagsan u haysaan oo nabadgelyada aad ku mintitaan. Taasaynu aakhiriya adduunkaba ku liibaanayna. Nabadgelyada ma ku mintidnaa? Soo kuma mintidno?
Reer Buuhoodle in tolla ayay lagu hawlgeliyo oo lagu hawlgeliyo waxaan agtooda oo aan u dhoweyn oo nabadgelyadooda lagu jabiyo wax wanaagsan ma aha. Reer Buuhoodlana waxay ku ogaan karaan taariikh wixii Kalshaale ka dhacay. Ciddii maanta doonaysa ciidamo soo gura, soo kacaay, tollaayey, markaaba may jirin, maantana waxay u jirtaa ma jirto. Reer Buuhoodle waxaan odhan lahaa nabadgelyada aad haysataan iyo wanaagga aad haysataan, midaad deris ku haysataan, midaad sokeeyo ku haysataan iyo midaad shisheeyo ku haysataanba, waxaa wanaagsan inaad ku faraadaytaan baan odhan lahaa. Dowladda Puntland, dowladda Somaliland halkan inay wax fidna ah ka kiciso iyo inay wax dhiba ka geysato iyo inay dagaal meella ku qaado diyaar uma aha. Qabana mayso, falina mayso. Taasina waa xaqiiq jirta. Waxaan kaloo u sheegayaa dowladda Puntland oo xaqiiqa iminka wakhtigeedii wuu sii dhammaanayaa in ay dagaal dadka dhiiggiisa ku bilaabaan si wakhtigooda loogu kordhiyo ma wax waxtara maaha, wax derisnimoa maaha, wax dadka waxtaraya maaha. Taana waxaan odhan lahaa walaaladayo in nin mikrofon ka caytamay waxba ma taro, nin mikrofon ceeb ka sheegay waxba ma taro, nin mikrofon balaaye iyo dad inuu isku dira ka sheego waxba ma tarto. Waxaan odhan lahaa war Somaliland dagaal ay wadaa oo ay cid ku qaadaysaa oo ay Puntland ku qaadaysaa oo ay bilaabaysaa oo ay horseed ka tahay ma jirto. War idinkana waxaan odhan lahaa, war ilma adeerayaal oo waktigii intuu idinka dhammaanayo dowladda Puntland ee Gaas waktigeedii sii dhammaanayo, inaad ku kordhisataan waktiga dowladnimo in dagaal dhaco oo la islaayo oo dhiig daato waxba tari mayso. Wax allaala waxay taraysaa ma jirto. Reer Buuhoodlana awal bahiil iyo ciidamo aad siisaan iyo difaac aad difaacdaan Buuhoodle kumay deganayna, tooda yay ku deganaayeen reer Buuhoodle. Iminka waxaad u tidhaahdaa soo kaca oo dagaalama oo balaayo gala, waa arrin aan meesha qaban.
Waa Cali Cusmaan Iscaalo Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka.